Sore, qanjirka prostateka haddii la saaro, dadka qaarkood waxay ka cawdaan ama ka cabsadaan, war xubin Ilaahay meeshan ku abuuray, haddii cilmiga iyo Ilaahay wax ugu talagalay meesha awoodiis ku timid marka hore oo anaga dooqana kuma iman meeshan bahashan ama xubintan la jarayo. Marka tusaale ahaan, haddii qanjirka meeshii uu laga saaro, maxaa caqabada qofka lasoo wajihi karaa, maadaama xubin marka rabbaani meesha Ilahay uu abuuray ahayd?
Waa xubin.
Shaqada qabiilka qabanayo.
Waa xubin sida sanka, isha, dhegta ay xubnaha shaqada u qabtaan. Hadday qofka isha falaar waxa uga dhacdo, isha ay dhacda, isha waa baxaysaa sooman, kabacdi ishii biyihii waa ka daatay, marka gulubkeeda in lagaa tuuro waayo. Prostatada markay meeshaas ku jirto, haddii wax ku dhaco, waxaasna la ogaado inuu cancer yahay, qofka waxaa u wanaagsan in laga bixiyo. Soomaalida waxay soo martay heer qofka hadduu wersho yahay, murqaha sirka la toosin jiray, la dhahaa, "Oh, waxaan qofkan Ilaahay baa abuurtay, wershana ka dhigay, makhluuq Ilaahay yaa la taaban." Heerkaasaan soo marnay. Laakiin ma umalaynaya hadda, maadaama aad dadka aada u koreen, dhalinyaro badan ama caruurtii jiilkii waxbar iskoolka la geeyey, wax soo bartay, waalidkood xataa ka dhaadhicin kara cilada. Haddii qanjirka la ogaado waxaa ka jira inuu cancer yahay, qanjirkaas in laga bixiya u wanaagsan. Waxaana sababta loo bixinaya waxay tahay suusan jirka intiisa kale xubnaha muhiimka uusan wax ugu gaarsiin.